Hadday heesaha noqoto, nin Kiristaan ama Yahuudi ah ayuu hees soo qaadaya. Markaasaa challenge-gii uu sameeyey ayaa baraha bulshada dhan, qofka waa qof muslima, wuxuu sheeganaya inuu yahay qof muslima Soomaaliyeed, haddana wuxuu isku ekaysiinayaa labiskiisa ama dhaqankiisa, wax walba waxay ku salaysan yihiin wixii ku saabsanaa Yahuud ama Kiristaanka. Waa cuquubada ugu weyn oo maanta naga haysata dhanka baraha bulshada. Kow waxaa ah in diinta la caayo. Maanta waad aragteen baraha bulshada, weliba kuwa ugu waaweyn oo malaayiinta haysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dad ku xiray, malaayiin ku xiray, ayaa mar walba waxay aflagaadaynayaan diinta iyo nebiga meelkadhac u geysanayaan. Haddana markaad aragto mid ayaga ka mid ah markii diinta meelkadhac u geysto oo khalad diimeed uu galo, kuwa kaloo ayaga la midka ah ka hadli maayaan, mana difaacayaan diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa aad iyo aad u mahad celinaynaa mu'asasadii noo soo qabanqaabisay kulankan qiimaha badan, gabdhihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo noo soo nagu kulmiyey oo nooga yeedhay xafladdan qiimaha badan. Maanta waad arkaysaan baraha bulshada iyo meel walba gabdhaheeni intooda badan way fasahaadeen. Laakiin haddaan heli lahayn boqolaal ka mid ah gabdhahan sidaan u qiimaha badan iyo mu'asasadan qiimaha badan oo noo soo aasaastay kulankan qiimaha badan, insha Allahu tacaala waxaan waxyar insha Allahu tacaala ka taaban doonaa baraha bulshada annaga aan ku jirno oo gabdhaha mu'asasaadka ay qayb ka yihiin, dhibaatooyinka maanta ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Baraha bulshada sideedaba laba qolo ayaa ku jirta. Labada qolona waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka inooga sheegay. Waa laba qolo oo weligood soo jiri jirtay, social media intuusan imaan ka hor ay soo jiri jireen. Labadii haddana social media ku jirto. Marka adigu dooro midkaad raaci lahayd ama midkaa qaadi lahayd. Labada qolo waxaa la yidhaahdaa, qolo waa Xisbullah, qolona waa Xisbu Shaydaan. Xisbu Shaydaan waxaa waaye waa kuwa sharta iyo xumaha baraha bulshada ku baahiya oo madaxay u yihiin. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadan uu ku tilmaamayo waa Fircawn iyo qoomkiisii iyo madaxdii markaa la shaqaynaysay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fircawn iyo qoomkiisa waxaan madax ama a'immo ku horjooga aan ugu dhignay kuwa khayrka aan doonaynin, fasahaadka ummadda fasahaadiya oo mar walba goobaha sharta taagan ayaa madax ugu dhignay uri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa jirta ayadana ka soo horjeeda dad la yidhaahdo Xisbullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbigiisa qola ayadana ayaa jirta. Qoladaas ayagana waxay ku abtirsadaan oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan dambe wuxuu inoogu tilmaamayaa, inoogu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar haddii Ilaahay tilmaamay Fircawn iyo qoomkiisii waddadii naarta ay taagan yihiin, ummadda ay ugu yeerayaan naarta, ay waddadii Ibliis ay taagan yihiin oo naarta ummadda ay ugu yeerayaan, halkaana waxaa taagan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala koox ayadana Ilaahay subxaanahu ku tilmaamay yahduuna biamrina, waa ambiyadii, culimmadii, dadkii wanaagsanaa oo waddada jannada taagnaa. Ayagana waxay leeyihiin: warkaalaya jannadii, waddada jannada waa tanaaye ee soo raaca. Waxyaabaha maanta baraha bulshada ka taagana waa intaa. Qolo waa kuwii sharta iyo bilaayada waday, kuwii ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinteedii ku diri jiray oo ka irdhin jiray. Kuwana waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadda ka shaqayn jiray oo dadka tusi jiray waddada wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa lix qaybood oo maanta baraha bulshada dadka ku jira oo xumaha sameeya ay ku jiraan, qaarkood xitaa diinta looga baxayo. Lixdaas qaybood aan tilmaami doono dhammaantiina markhaatiya ka wada noqon doonta markaad dhegaysataan. Kow waxaa ah in diinta la caayo. Maanta waad aragteen baraha bulshada, weliba kuwa ugu waaweyn oo malaayiinta haysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dad ku xiray, malaayiin ku xiray, ayaa mar walba waxay aflagaadaynayaan diinta iyo nebiga meelkadhac u geysanayaan. Haddana markaad aragto mid ayaga ka mid ah markii diinta meelkadhac u geysto oo khalad diimeed uu galo, kuwa kaloo ayaga la midka ah ka hadli maayaan, mana difaacayaan diinta. Ile maxaa yeelay ninka waa saaxiibkoodii, waa kii waddadoodii saarnaa, waddadii xisbu shaydaanka saarnaa la ahaa, kama difaacayaan.
Laakiin haddii la caayo ka waran, qabiilkiisa hadduu caayo ka waran, ninka micnaha kooxda xagga iskula jirta qabiilkii hadduu wax ka sheego, waxaa laga yaabaa isbuuc dhan inuu live ku garaaco qofkaas uu qabiilkiisu difaaco laga yaabaa. Qodobka labaad, in qabaa'ilka Soomaaliyeed la isku diro, in qabaa'il dhan oo sheekh leh oo culimmadii ku jirto oo gabdhihii ku jiro oo micnaha odayaashii nabadoonnadii ay ku jiraan in la iska aflagaadeeyo oo waxba loo fiirin, oo qabiil hebel waa sida, qabiil hebel waa sida, micnaha dadka qabaa'ilka lagu caayo. Qodobka labaad waxaa ka mid ah in gaalada la isku ekeysiiyo. Maanta waad aragteen, hadday heesaha noqoto, nin Kiristaan ama Yahuudi ah ayuu hees soo qaadaya, markaasaa challenge-gii uu sameeyey ayaa baraha bulshada dhan, qofka waa qof muslima, wuxuu sheeganaya inuu yahay qof muslima Soomaaliyeed, haddana wuxuu isku ekaysiinayaa labiskiisa ama dhaqankiisa, wax walba waxay ku salaysan yihiin wixii ku saabsanaa Yahuud ama Kiristaanka. Waa cuquubada ugu weyn oo maanta naga haysata dhanka baraha bulshada. Qodobka shanaad, waad aragteen qoysas dhan Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayaa waxaa lagu dumiyey social media dartiis. Macnaha qofkii social mediaha ayuu ku jiraa, xaaskiisuu keenay, wax walbuu keenay, markaasa waxaa la samaynaya xaaskiisa saa la isku diraya. Markaasa waxaad arkaysaa beri ka maalin ayagoo kala tageen social media dartiis. Dhibaatooyinka maanta naga haysata ay ka mid tahay. Qodobka lixaad waxa weeyaan, waa kan ugu adag. Rag badan waxaad arkaysaa dumarka isku ekaysiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad dhan Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Rag dumar isku ekaysiiyey, sidoo kale dumar ayagana rag isku ekaysiiyey, way ku jiraan baraha bulshada ku jiraan. Intaa lixdaas qodob waxaan doonaya inaad iska ilaalisaan oo aad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Firaaqadaan maanta haysataan, wax walba maad haysataan, Ilaahay wuu idin weydiinaya subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama. Sidoo kale waxyaabaha ugu akhlaaqda oo baraha bulshada ku jira waxaa ka mid ah gabdhaheeni xijaabkay ka tageen. Gabdhaheenii qiimaha badnaa oo gabadhii muslimadda ahayd follow iyo like inay hesho darteedii ayay xijaabka u tuuraysaa, ayay jaas iyo waxyaabo aan loo joogin oo diinta sal iyo raad ku lahayn ayay meesha ku samaynaysaa. Waxay rabtaa kaliya in la yidhaahdo gabadhan waa gabar talent leh, waa gabar intaasoo malyan ku xiran, intaasay ka rabtaa. Gabdhow iska ilaaliya, Ilaahay idin barakeeyo. Gabdhuhu hadday hagaagaan, wiilashu way hagaagayaan. Ilaah idin barakeeyo. Waqtiga gabaabsi naga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.